Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun. Muujibaat lgusli, qabayska waxa waajibiyo, sitatun, lix weeye. Muujibaat lgusli, qabayska waxa waajibinayo, sitatun, lix weeye. Ilaaju lxashafati fi lfarj, xashafada waa dakarka intiisa hore ayaa la yidhaahda. Fi lfarji, farji la geliyo, macnaha dakar haddii uu farji galo oo qeybtii intiisaa hore xashafada la yidhaahdo ay farji gasho, wax farji lagu magacaabo. Wakadaa fi dubur, duburkiina waa un la mide, waa isku mide, qabays baa waajibaya, ama miniha soo baxdo ama yay soo bixin, isku mid wey. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alquslu. Hadday labadii gudmo kulmaan, qabays baa waajibaya. Kaa waa midka koobaad ee qabayska waajibinaya, ilaaju lxashafati fi lfarji way. Wa khuruujulminiyi, mini soo baxdana qabays buu waajibiyaa. Mini hadday soo baxdo qofka ay ka soo baxdo mini, ama hurdaha kaga timaado ama soo jeed ha kaga timaado, hadday mini soo baxdana qabays baa waajibaya. Waa kii labaad wey, sababkii labaad ee qabayska waajibinaya waay khuruujulminiy, mini soo baxday waay. Minida calaamad lagu gartay leedahay, maxaa yeelay saddex shay oo isu eg baa jiro oo calaamaadkay ku kala duwan yihiin, qofku inuu kala barto waay: mini iyo wadi iyo madi. Minida saddex calaamaa lagu gartaa. Bitadafuqin, tadafuq, way boodboodeysaa minidu, dhag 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 bay tirahdaa. Min maa-in daafiqin baa Ilahay yidhi, min maa-in daafiq, khuliqa min maa-in daafiqin, biyo boodboodaya ayaa laga abuuray bini aadam. Marka boodiddaa ay boodeyso oo markay soo baxayso dhag dhag ay leedahay waa calaamad minida lagu garanayo. Calaamada labaad ee lagu garanayo waxa weeye taladud bay leedahay, taladud oo xaaladaa ay soo baxayso qofku wuu dareemayaa, wuu macaansanayaa. Calaamada saddexaad ee lagu garto minida waxa weeye hadday minidu qoyan tahay, sida yacni ubax oo kale, geedaha ubaxa kasoo baxayo oo kale camal bay u urtaa suurteeda markay qoyan tahay. Markay angegtana yacni ukunta camal bay u ureysaa. Ukuntu yacni ursaasa male, laakiin markaad ursato markay ukuntan caadiga ah wax yar bay leedahay oo suur ah. Markay minidu angegto sida ukunta camal bay u suurtaa. Saddexdaa calaama minida lagu gartaa. Wadi waxaa la yidhahdaa waa biyo maa-un raqiiqun, biyo jilicsan oo asfar ah, midabkooduna uu yahay kareem camal ya booro booro uu yahay. Waxay soo baxaysaa caqiba intishaari dakar. Hadduu qofku intuu dakarkiisu intishaaro ama yacni shahwo iyo wax qalbigiisa uu dareemo ama wax mulaacabo iyo ama taabasho iyo wax uu sameeyo, yaa minidaasaa soo baxaysa, wax macnaha wax qoyaan oo yaraa soo baxaya. Waxaas waxaa la yidhaha wadi, wadi baa la yidhaha. Marxaba, ya madi baa la yidhaha, madi, madi baa la yidhaha taas. Wadidu waxa weeye iyaduna maa-un abyad, waa biyo cad, minidayba aada ugu eg tahay, laakiin calaamaadkii minida lagu garanayo boobootintii iyo waxaa iyo macaankii iyo malaha. Waxay soo baxdaa caqiba albowl, inta badan kaadida gadaasheeday timaadaa. Qofku intuu kaadiyaa laga yaabaa wax cad oo kasoo baxay inuu arko oo mina u eg.
Ama cinda xamli thaqiil, wax culus hadduu xumbaarana inay wax ka soo baxaan baa laga yaabaa. Taana wadi baa la yidhaha. Marka madida iyo wadida labaduba waa nijaaso. Meeshay kaa taabtaan waad iska dhaqaysaa, weysada way burinayaan, waad ka istijoonaysaa. Hadday dharka ama badanka meel kaa gaartana waad dhaqaysaa, laakiin wax qabaysa ma waajibinaya. Minidu waa daahir oo meeshay taabatay lama dhaqayo, waa iska daahir, qabays unbay waajibisaa minidu. Marka sidaa way. Wa khuruuju lminiyi, mini soo baxday ayaa qabayskii waajibinaysa. Miniyi shaksi nafsihi awala maratin, saasay kutubta fiqiga markay sharxayaan saasay yidhahdaan. Qofka minidaas waa inuu yahay qofka minidiisii kasoo baxday. Miniyi shaksi nafsihi, minidiisii waa inay tahay, awala maratinna waa inay tahay. Oo qofka minidiisii haddayna ahayn, mini kale ay tahay waxa kasoo baxday ama wax kalaa ku jiro, taasda qabays ma waajibinaysa. Oo gabadhii baa masalan markii habeenkii ay wadaadkeedii wada seexdeen ay qabaysatay, iyo maalinnimadii baa wax kasoo noqdeen, haddana biyaha kasoo waxbaa kasoo noqday aragta. Taase dee ayada minideedii keliya maaha, miniyi shaksi nafsihi maaha, tii zawjkeedaa ku jira, sooma isku jira. Qabays ma waajibisa taas, iska dhaqaysaa un. Awala maratin waa inay soo baxdaan, awala mara qofka mini baa ka soo baxday, minidiisii baa soo baxday, meel baa lagu shubay, markaas haddana dib loogu celiyey, dakarkii baa dib loogu shubay, haddana waa lagu shubi karaa haddii intii meel lagu shubo silinga lagu qaado, haddana dib loogu shubo dakarki. Mar labaad bay soo noqotay, marka way soo baxday haddana qabays ma waajibinaysa taas, dee awala maratin mehe. Minidu taas wey khuruujulminiy. Minida shuruudaasaa loo xidhayo, quyuudda calaamaadkaasay leedahay, saasaa lagu gartaa minida. Walxaydu, xayl baa waajibiyo, waa kii saddexaad, sababkii saddexaad ee qabayska waajibinaya alxaydu waay. Dhiiggan xaylka la yidhaahdee dumarka ku dhaco, markuu gabadha dhiiggii ku dhaco uu ka go-o dhiiggu, qabays buu waajibinaya. Wanifaas, nifaas baa qabayska waajibiya, waa dhiig umuleed baa la yidhaha. Dhiigga ilmaha markuu soo baxa kadib yimaadaan nifaas la yidhaha. Canugu waa inuu soo wada dhamaado, raximka kasoo dhamaado. Hadday mataano yihiin xataa waa inay soo wada baxaan. Dhiiggaa ka dambeeya ilmaha ka dambeeya waxaa la yidhaha nifaas. Dhiigga ilmaha hadduu kasoo hormaro ama dhiigga ilmaha lasoo baxo, kaa lama yidhaahdo nifaaska. Ilmaha ka dambeeya, canugu markuu soo wada baxo meesha, dhiiggaasaa la yidhaha nifaas. Xukunkiisa waan gaari doonaa. Walwilaadatu, wilaadadii baa waajibiso, dhalmada nafteedii, oo ilmuhuna qabayskiibuu waajibinaya. Ilmahan dhashay naftiisu qabays buu waajibinayaa, dhiigga ka dambeeyo nifaaska la yidhahdana qabays buu waajibinaya. Gabadhu markay umusho marka laba qabays wey, laba qabays baa laga, laba qabays baa ku waajibay. Marka wilaadada waa ilmaha wey, ilmaha naftiisa isagoo iska angegan oo qoyaan lahayn oo dhiig lahayn, waxba kama dambeyn, wax kale kama dambeyn, canug iska qalalan baa iska soo baxay, fud iska soo baxay, qabays buu waajibinaya. Lianna canugan waxa uu ka abuurmay oo Ilaahay ka abuuray mini, miniduna qabays bay waajibin jirtay. Marka asalkiisiiba haddii qabays waajibinaya, canuga naftiisa markuu soo baxa qabayskiibuu waajibinaya, qabays buu waajibinaya. Walmowtu, mowt baa qabayska waajibiyey. Sababka lixaad ee qabayska waajibinayo waa mowt, waa dhimasho. Qofku hadduu dhinto in la dhaqaa waajiba. Markaas intii geeridiisa ogaatay ama ehelkiisa ah ee la joogtay waajib waxaa ku noqonaysa inay meydkaa dhaqaan. Walmowtu. Marka lixdaas sababood ama arrimood yaa qabayska waajibis oo muujibaat lqusli baa la yidhaha. Faslun furuud lqusli, qabayska faradkiisu ithnaani. Qabaysku waa waajib haddii lagu yidhaahdo, furuud buu farad buu leeyahay, arkaan buu leeyahay. Haddaan waajibkiisa lala imaanina qabaysku ma ansaxayo. Hadduu qabayska ansixi waayona wax cibaado ansaxaya ma jiro. Yani cibaadada shuruudeedu waa dahaare, qofku waa inuu daahir yahay.
Furuudulqusli, qabayska faradyaalkiisu, ithnaani, laba way, laba farad unbuu leeyahy qabaysku: anniyatu wa tacmiimu lbadani bilmaa. Bas, labadaa farad way. Anniya waa inaad niyooto inaad qabays waajiba qabaysanayso oo xadath weyn oo xadathul akbar la yidhahdo, maanic oo cibaadadii kaa mancinayo, salaadii kuu diidayo, qur-aankii inaad akriso kuu diidayo, yacni masaajidka gelidiisii kuu diidayo, ku dhex nagaato. Marka waa inaad koryeelidiisa, waa inaad niyooto xadadkan akbarka ah way. Marka niyo waa laazim wey, waa laga maarmaan. Maxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat. Camalku wuxuu ku ansaxayaa un, inamaa sixatu lacmaali binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof la arkana wuxuu niyooduu leeyahay. Marka niyo waa laabud. Kow, markaad qabaysanayso oo jirkaaga meesha ugu horeysa aad biyaha ku bilaabayso, waa inaad niyooto rafcu lxadath alakbar, waa inaad niyooto ood qalbiga ku qabato rafcu lxadath alakbar, xadadkii weynaa inaad iska koryeelayso. Taa waa ruknigii koobaad. Faradka labaad waa maxay? Tacmiimu lbadani bilmaa. Badankaaga inta daahirka lagu tiriyo dhan waa inaad biyaha ku camimto, basharan wa shacaran, kulli badankoo dhan, jirkaagoo idil, waxa daahir ah, baatin ma ah, waxa daahirka lagu tiriyo dhan waa inaad biyaha ku camimto. Marka wuxuu u baahan yahay marka badankaaga inaad yacni tacaahud badan ku samayso oo meelihii ayna biyuhu gaaraynin. Haddaad inta halkaa tidhahdo tuubada isku furto, biyaha isku furto una iska shumaan, biyuhu meelo badan bayna gaaraynin. Marka waa inaad biyaha meel alla meeshii daahir, waxay daahir xisaaban oo dhan waa inaad biyaha gaarsiiso. Mathalan, markaad istijoonayso, dabada inta markuu qofku saxaroonayo banaanka usoo baxayso dabadu daahirkay ka mid tahay. Markaa istijoonayso waa inaad intaa dhaqdo si fiican, waa inaad u dhaqdo, na korka un wax ka marmaraysa maaha. Qofka dumarka waa sidaas oo kale, markay qalaa xaajaha gudanayso, fadhiisato ama yani musqusha ku jirto, intaa muuqanayso daahirkay ka mid tahay, inay dhaqdo wey. Dhagaha markii dhegtaada sidaa loo fiiriyo, inta la arkayo daahirkay ka mid tahay. Sanka markii sidaa loo fiiriyo, inta la arkayo daahirkuu ka mid yahay. Calooshaadu hadday xoogaa hilib leedahay ama laablaab leedahay, xalusi waxa leedahay, laalaaban tahay, waxaasoo dhan daahirkuu ka mid yahay, waa in la gaarsiiyo. Xudunta meeshaa godka ah inay biyuhu galaan. Timahaaga haddaad timo badan leedahay, biyuhu waa inay salka basharka, waa inay biyuhu tagaan markaa qabaysanayso. Timahoo dhan waa inay dhaqmaan, biyaha gaaraan. Basharkaagana, jirkaaga waa inay biyuhu gaaraan. Hadday timahaagu daban yihiin ama isku sii dhadhajan yihiinna iskaba dhaa, hadday biyuhu gelaynin in la furfuro waa waajib. Haddii kale wax qabayso ansaxayaa ma jirto. Gabadha hadday timaha u daban yihiin, biyuhuna ayna gelaynin, waa inay timaha furfurto. Raggii hadday timihii u daban yihiin, meelahana rag timo daban lagu arkaya malaha, hadday timihii daban yihiin, timahaas waxaa waajibun ah in la fur timuhu, biyuhu waa inay galaan hoos, waa inay galaan. Haddaan biyuhu geli waayaan, wax qabayso ansaxayaa ma jiro. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ku jirta. Haddaad tintaa hoosteeda biyihii gaarsiin weydo, wax janaabo kaa kor noqonaysa ma jirto. Hadday janaabo kaa kor noqonina, cibaadadaadi waxba kama jiraan, waxa ka ansaxayaa ma jiro. Timahan dheer waa cajiib wey. Imaamu Caliy bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: fa min dalika baan caadaytu shacra ra'si. Markuu rasuulka sidaa aan ka maqlay, waxaama la collaytamay buuri madaxayga timihiisa. Markaa xiyar soo dheeraadaanba waan jaraya, waan jaraya. Waa khatar bade biyihii inay marka dhagaha markaad biyaha waxaa la rabaa gacanta dhuubkaad sidaa ugu shubaysaa biyaha, markaasaad intaad dhegta sidaa u foorariso aad saa u dhex dhigaysaa.
Biyuhu way gelayaan, dhegtina hoos kuuma gelayaan, dhegta kalena saasa u samaynaysa, waa fooranaysaa. Sanka biyaha waa gelinaysaa, kor baa ujiidaysaa. Afka laakiin asagu baatin weeye, afku waxba afka gudihiisa waajib kuguma inaad biyaha geliso, baatin wey asagu. Marxaban, si fiican inuu qofku u qabaystaa la rabaa, waa inuu xadadka iska kor yeelo qofku. Anniyatu wa tacmiimu lbadani bilmaa, waa labadaa farad weeye, wax iska gaaban wey, laakiin labadooda ayaa guda weyn, inaad si fiican aada u kamisho wey. Faslun shuruudulwuduu'i 10. Weysada shuruudeedu waa 10. Weysada faradyaalkeeda arkaanteeda waan kasoo baxnay, laakiin qofka weysaysanayaa shuruud laga rabaa, iyo weysadu ka ansaxdaa. Qofka shuruuddan le weysadu ka ansaxaysaa. Alislaamu baa shardi ah, qofka weysaysanaya inuu muslim yahay baa shardi ah. Sidaa aawadeed qofku markuu islaamayo, qofku markuu qof buu la soo hadlayaa, islaamnimadii buu ku qalqaalinayaa, iyabuu le wuu ogolaanayaa, wuu keenaya qofkan Islaam buu diyaar u yahay, shahaadadii baa loo qabanaya. Adigu soo wey waa usoo weyseeyey buu ku leeday, weysaba kama ansaxayse. Weysada shardigeedu waa maxay? Alislaamu. Intuuna soo islaamin horteed aada usoo weysay ama usoo weysayni, weyse kama ansaxayso. Markii shahaadada loo qabto kadib, markaa waa in loo markaas weysaysanaya, markaas weysada ka ansaxdaa. Alislaamu baa shardi ah. Watamyiizu baa shardi ah. Watamyiizu baa shardi ah. Qofka waa inuu wax kala garanayo. Hadduu sabi yahay oo weliba waxba kala garasho ma gaarin, weysadiisa ma ansaxayso, weysadiisa ma yaqaano, iska un istaagayaa un iska tuko inaad tiraahdo iska sii baraysa ma oge. Hadduu waxba kala garanaynin, mumayiz markuu noqdo canugu, markaa wey marka cibaadada la farayo, wax la barayo. Mumayiz, mumayiskuna waxa weye 7 sano markuu canugu gaaro ama markuu wax kala garto. Oo su inuu wax kala gartay see loo garanayaa? Idaa akala waxdahu wa shariba waxdahu wastanjaa waxdahu fa huwa mumayiz, taasay ku leeyahy. Hadduu qofku keligii wax cuno, orod qadee baa layidhi, cuntada halkaasaa lagu saaray, wuu cunay, isagaa biyihii soo qaato, biyihiisina uu iska cabay, musqushuu keligii gelayaayo, isagaa soo istijoonayo, wixii iska dhaqayo, taa waa mumayis canug. Markaas wixii loo sheegay wuu garan karaa, markaas weysadii baa usheegaysaa, wuu weysasanaya. Marka tamyiiz baa shardi ah, waa inuu mumayis yahay qofku. Wannaqaau can alxaydi waannifaas. Gabadhii markay weysaysanayso waa inay daahir ka tahay xayd iyo nifaas labaduba. Gabadha iyadoo dhiigga qabto, dhiigga xaydka qabto, weyse kama ansaxayso. Weysadu waa xadath asqar ah, xadadkii yaraa wey. Kii akbarkaaba hay yaa qabtaaba oo dee qabays waajibinaya, kan waxba kama ansaxayo. Nifaaskuna waa la mid, dhiig umuleed, dhiigga umusha. Wa camaa shayna qofku waa inuu daahir ka yahay. Wanaqaau daahir waa inuu ka yahay camaa shay yamnacu mancinaya wusuula almaa, biyaha gaaritaankooda, ila albashara, jirka ay gaaraan. Qofku markuu weysaysanayo, acdaada laga weysaystay, xibnaha laga weysaysanayo, waa inuuna ku sugnayn wax biyaha ka mancinaya inay jirka gaaraan. Hadduu korka qofka xoog, hadduu wax ku dhegan yahay qofka jirkiisa wax ku dhegan yahay, biyihii markii la mariyo biyihii ma gaarayaan hoos, weysada ma ansaxayso ilaa waxaa laga fujiyo biyuhu ay jirka gaaraan. Wa camaa shayna waa inuu daahir ka yahay yamnacu mancinayo wusuula almaai, biyaha gaaridooda, ila albasharati, jirka ay gaaraan, ila albasharati, jirka ay gaaraan. Waa wax jirka ku dhegan oo biyaha inay gudbaan celinayo, wuxuu doona ha noqdo. Xanjaa meesha ku dhegan, waxbaa lagu dhejiyey, waxyaalahan oo markii qofka nabar iyo uu ku dhaco maarata meel iyo laga saro sharootada lagu dhejinaya, waxbaa kamid a waxa yacni adag oo biyihii ka gudbi karin weye oo baca meesha ku dhegan, waa waxaas in laga fujiyo. Laakiin waxyaalahan la marsanayo, masalan jirka qofku wax marsaday, subag baa jirkiisu maray oo waxbaa iska marka saa u marisa kaa waxba weysada kama dhibaayo. Waxaan weysada waxba ka dhibayna cilaanka ay gabdhuhu marsanayaan, gacmaha saartaan iyo waxyaalahan gacmahooda ay marmariyaan ku qurxiyaan, waxba kama dhibaayo weysada, leanna waxaan waa wax jirkii oo yacni kalar uu lagu sameeyo oo wax la mariyo mooyaane, wax jirka kor saaran Oo haddii waxaas la qaado hoostiisu meel angegan ay kasoo baxaysa maaha, sooma? Waxa weysada mancinaya waa wax jirka daboolayo. Wa anlaa yakuuna cala alcudwi maa yuqayiru lmaa. Wa anlaa yakuuna, waa inuusa ahaanin, cala alcudwi xibinka korkiisa, maa yuqayiru lmaaa, biyaha wax doorinayo. Qofkii waxaa lagu miisaalin jiray masalan qolada geeljiraha geela raaco, dhulkaasay joogaan oo waysaq badan yihiin, oo mar alla markii waxbuu ismari yidhi oo biyihiisaa markuu u mariyeyba, biyihii horreyso meeshii uu mariyeyba wayba doorsoomeenba, guduud bay noqdeen. Taas horta waxa inuu iska dhaqa moogiye, weysada waxaa la rabaa biyaha markaad jirka mariso. Waxaa la mid a qolyahan makaaniga iyo kuwa waxaan ka shaqeeyaya wasaqda ku dhex jiro, inuu marka hore waxaa iska dhaqo wey. Haddii mar korkiisa oo dhanba waxbaa saaran, wasaq baa saaran, wax biyihii bedelayay, mar alla markii uu biyihii saa u mariyeyba wixii hore dhan waxay noqdeen wax madoob wasaq ah. Taa lama xisaabina. Biyaha waxaa la rabaa markii biyaha xibinka ay maraan, weysada markii xibinka saa biyuhu u maraan, ayagoo cad oo sidoodii oo isbedelin baa rabaa inay xibinka ka qulqulaan. Wax biyaha doorinaya waa inuuna dul saarnayn. Anlaa yakuuna cala alcudwi maa yugayiru lmaa, biyaha wax doorinaya. Waalcilmu baa shardi ah inuu qofku u cilmi leeya, og yahay bifardiyatihi, fardiyati lwudu, weysadu inay farad tahay oy waajib tahay, qofku waa inuu cilmi leeyahay. Wa anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin, fardan min furuudihi sunna. Weysada faradyaalkeedii waan soo maray, lix bay ahaayeen: niyadii, wejigoo la dhaqo, labada gacmood la dhaqo, masxu raasi, madaxoo la masaxo, labada lugoodoo la dhaqo, iyo tartiibkii lixdaa bay ahayd. Weysada faradyaalkeedii aan soo maraynay mid ka mid a waa inuuna sunno u ictiqaadin. Masala wejiga dhaqidiisu waa waajib, waa farad, soo ma? Wejiga in la dhaqo waa iska sunna, hadduu ictiqaadiyo weysadiisu ma ansaxay. Wa anlaa yactaqida fardan min furuudihi sunna. Walmaau biyihii adahuuru daahir weynihi, biyahan uu ku weysaysanayana biyo dahuur oo wax dahiraya waa inay yihiin. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigii waa inuu galo. Waalmuwaalaatu xiriir baa shardiga lidaa'imi alxadath. Labadan shardi oo ugu dambeeyaba lidaa'imi alxadath bay u yaalaan. Wa dukhuulu lwaqti lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu uu daa'imka yahay inuu markuu weysaysanayo waxaa shardi ah inuu waqtiga u galo. Daa'imulxadath waxaa la yidhaha qof cillad baa ku dhacday, waxbaa ka soconaya oo aan istaagaynin, kaadidii baa soconayso, ma istaagayso masalan, ama riixdii neeftii baa soconayso, ma istaagayso. Daa'imulxadath baa la yidhaha qofkaas. Gabadhii waa mustaxaado, dhiig baa iska soconaya. Dee qofka daa'im xadadka waa macduur. Qofka asagu iska fayow markuu rabo intuu iska weysaysto intaas muddo iska joogo, markay salaada waqtigeeda la gaaro tukan karaa. Laakiin hadduu daa'imulxadad yahay oo macduur yahay oo weysada yani dahaaradii ma xajin karo, waxaana iska soconayo, waa inuu waqtigu u galo. Mar alla markuu waqtigu galo unbuu isdhaqdhaqayaa, meeshiibuu wax ku xirayaa, weysadii boobsinaya, horuu ka tukanaya. Wa dukhuulu lwaqti lidaa'im alxadath, qofka hadduu xadadkiisuba soconayo waqtiga inuu u galaa shardi ah, isagoo waqtigii la gaarin ma sii weysan karo. Waalmuwaalaatu lidaa'imi alxadath, weysadana waa inuu xiriiriyo qofka daa'im xadadka ah. Xiriirintuna waa lama qofka markaad weysaysanayso yani xibnahan acdaa wuduu aada dhaqdo ood saad u weysaysato furuud waaye, laakiin inaad isku xijiso hal meela aad ku weysaysato qofka fayow waajib kuma aha, waa sunno. Masalan xaafadoo kale intaad wejiga iyo gacmaha kusoo dhaqato ayaad lugahana masaajidka ku dhaqan kartaa, weysadana saasay sax ku tahay. Ama intaa hadda weysaysato, qaarka hore ka weysaysato, muddo iska joogto kadib yaad haddaba lugta dhaqan kartaa. Marka laakiin waa sunno inaad hal meela ku wada weysaysato, xibinka horoon angegin inaad xibinka kale sii dhaqdo, kanoon qalalin kii kadalka inaad sii dhaqdo, waa sunno taas. Laakiin qofka daa'imu xadadka ee macduurka asagu waajib weeyaba muwaalaadku, maxaa yeele hadduu kala reebo oo u daahiyo xadadkii baa ka imaanaya, soo ma? Marka asagu inay xiriiriyaa waajiba. Labadan shardiba qofka daa'imulxadadka u yaalla, wa dukhuulu lwaqti lidaaim walmuwaalaat lidaa'im alxadad, labadaas. Dukhuulu lwaqti, waqtigu waa inuu u galo, walmuwaalaatu xiriir baa shardi ah lidaa'imi lxadadi, qofka xadadkiisa daa'imka. 10-kaa shardi waa shuruud lwuduu baa la yidhaha. Faslu nawaaqid lwuduu.